Gar waxaan ka qayb galay qof dhahay waan khaldanow dhahay.
Laakiin
Waa qofka anaa ka khaldanahay. Waayo ninkaan raali geli. Marka wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya, maya, saaxib, waxaan dareemaa inaan yasma yasma iyo waxaasaan dareemaa," ku leeyahay.
Ana horta weligay waarid aan keen taankay ku faraala way dhaha ma arkin ina ula igu sii daro maaha oo la idiraab ugu futo. Cunugaan dhalna weligay raalo ma dhihin.
Waxay dhihi jirtay Suweyba cadare kaale waa la isa markaas sabitaanka waa
Waa qaab raaligelinta kamid ah.
Markaas marka maybe iyadana waa sida lagu soo koriyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad aan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Maanta insha Allahu tacaala waxaan idiin wadaa dad qiimo badan dabcan oo mataqaanaa asxaab ah oo maanta isharfo, Ilaahay ha sharfo. Waa Baasho Cumar iyo walaashay Abwaanad Faadimo Sugulle. Dabcan barnaamijkeenan kolley ayagana dib baan si fiican mid mid ugu wareysan doonaaye. Hadda waxaan rabnaa wax yar inaan isku tuurtuurno, maadaama aniga waalid ahay, Faadimona waa waalid, Abow Baashana waa waalid. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno, hadduu Ilaah yiraahdo, waalidiinta hadda joogo ma ku qasban yihiin inay caruurtooda ay dhahaan "Iga raali noqo" hadday qalad ka galaan, ama haddii cunugaba uu u arko mataqaanaa in oo ay tahay in mataqaanaa la raaligeliyo? Ha Faadma, adaan kugu bilaaba. Abaayo, hooyaa tahay. Horta hal marna ilmahaaga ma raaligelisa?
Horta Soomaali waxay dhahdaa wixii adi lagugu soo ababiyo ilmahan ku abaysa. Ana horta weligay waarid aan keen taankay ku faraala way dhaha ma arkin ina ula igu sii daro maaha oo la idiraab ugu futo. Cunugaan dhalna weligay raalo ma dhihin.
Haddadan?
Ilaa hadda la taagan ma dhihin ani, laakiin ayagaa waxay yaqaanaan haddaan wax siiyo waxay leeyihin waa mahadsan tahay. Haddaan inta ku qayliyo cabar aan ka aamusan waxay leeyihiin, "Hooy, maxaa raalo mandhays miya? Adigaana dilay, waxaan lagu samaysay mandhays miya?" See anaaba idin dhalay raalo idin dhaha. Horta ani taasaan ba taaganaa, anaaba idinka ma dhasheen mise anaa idin dhalay?
Anaa Idin dhalay.
Weligeena ma dhihin raalo, hadda kadibna ma dhihi rabi.
Baasha ay adiga.
Waa mahadsantaha walaashay Suheyba Badqas iyo walaashay Faaduma. Soo laabto, runtii horta qodob muhiim u ah waaye bulshada. Abaabinta ilmaha waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Aniga waxaan qabaa aragti ah horta waalidka laftirkiisa inuu tarbiyeysan yahay marka carruurta laga soo tago. Waayii dambe waxaa soo badanaya waalidiin carruurtooda hortooda wax walba oo qaldan ku sameynaya, haddana waxay rabaan ilmihii inuu waxaas hadhow ku joogsado. Tusaale, waxaa arkaysaa hooyadii oo ilmihii yaraa hortooda ku niikinaysa ama muuqaalo isaga duubayso. Hadhow gabadhii ma ogola marka iyadana gabadhii markay soo weynaato mise ayadoo yarba haddii xitaa niikniika ku aragto uma ogolo. Laakiin hooyada waxaa loo baahan markooda horta ayada inay tarbiyeysan tahay, carruurta ay fahmi karto waxay u baahan yihiin, waxaysan rabin, saaxiib la noqoto. Aniga ahaan hadda kor waxay u dhacday, waxay ii joogto horta hal wiil iyo laba gabdhood. Gabdhahayga mid kamid ah wiilka waxay ku tiraahday, waxay igu dhahday wuxuu daadiye jikadu wax ku daadiyey, waa ku qayliyay. Markaa qofka daadiyana asaga may ahayn, gabadha mid carruurta u yaray ahayd. Aada ugu qayliyey. Waxaan dareemay inuu ka xumaado. Markii dambe ogaado cilada inuusan asaga ahayn. Waa u tagay, raali noqon dhaha, aabo waa waday yogod iyo dunya usoo gagaday waxyaabuu jecel yahay. Marka way wanaagsan tahay horta marka waad carruurta in la raaligeliyo, sababtoo ah sida annaga ugu baahannahay in ilmaha noo wanaagsanaadaan ayay ayaguna ugu baahan yihiin waalidka inuu ahaado waalid wanaagsan. Oraah caanbaxda ayaa jirto oo aniga weligay xitaa aan kusoo garaadsaday: waalidku gar iyo gardaraba ma khaldanaa lagu leeyahay. Waalidku waa bani aadam, wuu khaldami karaa. Aniga ilmihii waa ka khaldami karaa. Tusaale tan ugu dhow taasay ahayd oo kale, anoo wax tusan ah ilmihii ku qayliya ama aan garaacay oo kale. Laakiin haddii aa waalid tahay, waxaa lagaaga baahan yahay ilmaha aad dhashay inaad mar walba la socon kartid. Haddii aad ka qaldan tahay, aad hadiyado u keentid, aad raali gelisid, saaxiib ka dhigatid, magaalada u wadatid, aad dareensiisid booskii waalidnimo inaad khaldami kartid. Hadhow ilmahaas hadduu dareemay inaad asaga raali gelinaysid, waxaa hubanti ah inuu wax walba kula wadaagayo oo noloshiisa kusoo kordho. Marka ani aragti ahaan waxaa aaminsanahay waalidiinta Soomaaliyeed inay wax badan iska bedelaan. Adduunka mar marka dambeyso marxalada la siglayaa. Marka da'yarta waxaan jeclaan lahaa ee guursaday ee Ilaahay caruur siiyey inay horta caruurtooda saaxiib ka dhigtaan. Mar kastoo ilmahaagana aad saaxiib ka dhigataa, waa mar kastoo ilmahaaga uu ku noqonaya baari. Laakiin mar kastoo ilmahaaga aad ka dhigatid cadow, waa hadda waalidiin badan waxaa jira xitaa guriga ilmaha isu soo geli karin oo leeyahay, "Aabbaa jiifa, ha soo galin."
Waa yimid kala xarooda.
Kala xarooda.
Kala carara.
Ilmihii meesha waxay dareemayaan inuu libaax libaax soo gala, baalbaal soo gala.
Waroor.
Laakiin carruurtaada inay kusoo ordi karto, hab ku siin karto, aabba macaan, hay shaqada ka waran aad dhihi kartiin, hay maanta waxbarashada ka waran, la sheekeysan kartid. Marar qaar waxaa usoo qaadi kartid oo siin kartid. Iyagu xitaa marar qaar ay ku sugi karaan intaa maqan tahay, dhihi karaan aabba asoo imaan ma seexanayno.
Ama hooyo iyadoo imaan ma seexanayno. Laakiin waalidiintaada markay ku arkaan hadday laba luuq iyo saddex luuq ay ka baxaan, taas waxaan dhihi karaa waa waalidiinta hore. Laakiin daayirta hadda jirto in wax iska waantoobaan, caruurtana jeceyl lagu abuuro. Waxaa aaminsanahay ilmahaaga haddaa madax u salaaxdid, hadal macaan aad tiraahdid, wixii waa ilmo inuu zaa'id kuu jeclaanayo oo mar walba xitaa sheekadaada rabo, inuu kula fadhiisto rabo, inuu wax kuu sheegto rabo, wixii maanta ka qaldamay uu rabo inuu kula wadaago. Dugsiga, iskoolka wixii kusoo dhacay oo kale. Hadda iskoolaadka dugsiyada inkastoo waxyaaba qaldan laga sheegayo, laakiin haddii waxaa keeni karta waxaas marka in qofka uu ilmihiisa saaxiibka ka dhigto. Maanta macalinka muxuu sameeyey? Ardayda kula joogta maxay sameeyeen? Ka waran bal waxbarashada, maxaa kaa qaldan? Maxaa u baahan tahay? Tusaale aan hadda anigu maalin dhawaad wiilkayga galaasku dhigto wuxuu ka galay nambarka saddexaad uu ka galay. Waa waday, dharaa usoo gaday, waa u sheegay markii koowaad u sheegay intuu imtixaanku bilaaban ka hor. Waxaan dhahay, haddii aad guuleysatid, ani adiga magaalada waa baashaalayna.
Hadiyadaan ku siinaa Aniga.
Xitaa hadduusan guuleysan lahayn xitaa waa wadi lahaa. Sababtoo intaas wuxuu u noqonaya dhiirigelin u noqonaya.
Moral.
Marka isaga iyo gabadheeda, gabadhaa marka waxbarasho ahaan aada u hooseyso. Isagana macalimadda waxay tiraahday wax u dhigaysay wuu fiican yahay, laakiin gabadha xoogaa marka labadooda buu intaa watay.
Ma gaarin.
Waxaan dhahay, adna waa guuleysatay, adna waa guuleysatay.
Ila niyadda lagu
Cuqdadsi oo kala qaaday.
Ha, marka macalimadda dadka guuleysta waxay sameynaysay, waxay siinaysay hadiyada yar ugu soo diraysay warqadaha.
Gift.
Marka waxaan meel kalan ku leexday, ayadana hadiyada ugu soo diray si aysan u dareemin ayada ninkaan bas in hadiyada la siiyey.
Oh, maasha
In la buusaayo.
Maasha Allah, maasha
Marka mar walba way wanaagsan tahay ilmaha in qalbigooda la ilaaliyo.
Maasha Cumar
Horta sida Abay Faadimo sheegtay, xaqiiqda waxaa waaye waxaanu lagu soo koriyey annaka wax mataqaanaa waa sida adiga sheegaysa mahmaada hadda, yacni
Adeeg ah.
Gar iyo gardarro.
waalid Gar iyo gardarraba isaga leh mataqaanaa gar leh.
Isagaa saxan, isagaa saxan.
Ha, isagaa saxan. Marka iyadoo saas ay jirto, laakiin mar walbana haddana waxaa fiican in lala qaado, lala jaan qaado wixii adduunka kusoo kordhay, sababta hadda ilmihii sida hore ma aha. Hadda waxaa jiro ilmihii mataqaanaa, awal hore anaga waxaan kusoo kornay bulsho dhan, hal guri kuma soo barbaaray.
Aad iyo
Adeerka deriska ahaa ee ilaalinaya, eedada deriska ah waxaanaas guriga uga shaqaynaya.
Aad
Ilmaha hadda saas maa, ilmaha hadda meel yar un guriga ku dhex jiraan.
4 mitir lagu jiro.
4 mitir eh malaha bulshadii badnayd oo wada haysa dadka jiiraanka kula hayn jiray iyo deriska Ilmo xirxiran oo magaciis haa.
Ilmo xirxiranaa soo baxayo.
Laakiin hadda mataqaanaa isbedel dhacay, isbedelkaas dhacay marka iyo teknolojiyadan cusub. Marka ilmihii waa run sidai Abay Faadmo sheegaysa, cunuga xitaa hadda waxaa arkaysaa haddaadan adiga aadan ku dhihin xitaa waa lagu xasuusina. Waxaa lagu dhahay, haye, isgaraca mar.
Raali soo tuur.
Hadalkaaseeti aa i tiri maba jeclaysanin camal aa lagu leeyahay. Marka raali ahaanshaha, marka haddana midda kale oo iyada laftarkeeda markaan ku barbaarino ubadka, raali ahow aan dhahno, hadhow waxay noqonayaan ubad la jaan qaado dadka kale.
Aad u weyn. Xitaa fahmi kara inuu qof dadka la raali gelin karo.
Hadda waa aragtay dad qaar waxaa arkay hadda waaweyn ama dad anaga sideenii oo kale, da'deen oo kale, waxaa arkaysaa marka waxa raali ahow waxay la tahay wax culus adduunka kusoo dumay camal.
Dhimashay la tahay.
Waxaa arkay qof gardaran, laakiin qofkaa raali ahow ma dhahay ku dhahaa. War maxaa dhacay? Because ma laga soo tarbiyeynin.
Waa adag yahay.
Bahdilaadaan dareemaa ku Ana waxaa gar waxaan ka qayb galay qof dhahay waan khaldanow dhahay.
Bahdilaadaan dareemaa.
Laakiin Laakiin-
Waa qofka inaan ka khaldanahay. Waayo ninkaan raali geli. Marka wuxuu ku leeyahay, maya, maya, maya saaxib, waxaan dareemaa inaan yasma yasma iyo waxaasaan dareemaa ku leeyahay. Marka taas mentality ahaan marka waxaan dareemi karaa annagaasaa Soomaali ahaan horta jiilka waxaa fiican inay guriga ay kasoo baxayaan, wax walba guriga ka imaadaan xaqiiqda marka laga hadlo.
Soomaali.
Hadda haddaa arkaysid nin madax adag oo kale oo qalafsan oo kale, nin qof waalid caasi oo kale gurigu ka imaado waayo. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada mar walba inaysan dhagax tuurayaan. Labada qof ee guriga joogto, ilmaha ka yaryar ama kuwa ku waaweyn, inay isdilayaan markasta. Ma fahamta? Guryo xitaa qaar waxaa arkaysaa in la leeyahay cunuga markuu ilmaha kale isku dhacaan, iska celi.
Iska celi adduun kasta.
Iska celidaas cunugan dariska oo la tagaa, markaa asagoo khaldan xitaa waa dadku Iska soo celinaya.
Isku celinaa.
Intuu dadka ka khaldamo ayaa haddana wuxuu iska celistaa ku jirto. Hadda guryahan waagii carruurta ay ahayn markaan qofna waxaa la dhihi jiray waa bood, waa bood, waa bood. Waxaa bood, waa ku fogaa jabanahay baa anaa jaban baa.
Jilibkaada ku murxay.
Ana waxaa arkay guryaha qaar waxaa arkay ilmihii markuu dhulka ku dhaco ha fiirinaa lagu leeyahay.
Waa booda busule. Kasii jeeso weynaya.
Kasii jeeso.
Hadhow haddii kale kaa wuxuu bilaabay inaa
Waxaan oo dhan waa wax mentality ahaan Dadkeena wax waxaa waa mentality ahaan iska haysta.
Marjilaac dareema.
Marka ana waxaan is dhihi karaa aas-aaska guriga, aabaha waa inuu doortaa haweeney wanaagsan, gabadhana waa inay doorataa nin wanaagsan. Markastii labada qof ay wanaagsan yihiin, ubad fiican oo saalix halkaas ka dhalanayo. Laakiin aabaha oo muqayil ah oo hooyada oo dhaqamo xun sameynayso, wixii markay isku yimaadaan waa adag tahay ubad fiican inay soo saaraan, ilaa inuu Ilaahay u gargaaro.
Hanuunima.
Ma fahantay? Marka waayihii dambe waxaa soo badanaya waalidiin Ayaga dhaqan xumo sameynayo, ilmihina waxay leeyihin, "Joog, ha sameynin, adigu ku arkayaayo, maxaa xal ah?" Marka waa inaa u daysaa wuxuu kugu arkay, inaa u dhaaftid.
Inaa u dhaaftid waa ilaa adaaba sameynaysa.
Ilaa adaaba sameynaysa.
Faadma, adi waxaa tiraahday ma dhahayaa tir aan si lagu soo koriy lahaa si camal.
Fadhi waa.
Been maa la isku sheegaya? Horta qof waxa u baran sidii
Sheekada waxay qosol igu dishay amba mataqaanaa see ani ku dhahaa raali oo waalidkay.
Ma balidhin ama ma lidhin markaan hooyaday waxay soo dhigin ma dhihi kara qof. Ani horta laba waxyaabood buligay ma arkin. Qof intaan wax isiiyo, waalidka intuu wax isiiyo ama aan ka qaato, mahadsanid weligay ma dhihin. Intuu waalid wax ii keeno, because waxaad u baratay wax kala jira magtaa.
Aad waa saxan tahay.
Hooyada intay maanta wax ii keento, mahadsanid weligay ma dhihin.
Mahadsantahay.
Marka koowaad intii laga dilay raal oo layma dhihin.
Sax, xitaa haddii lagaa qaldo.
Haddii laga qaldeen, because hore la iskaga socdaa bis maba aqaanin marka.
Wixii ku weynaa.
Wixii marka maskaxdeeda ku seejgaraysan. Marka hadda markaan weynaaday, ilma dhalalay, hooyo noqday, dee waxaan laygu soo tarbiyan maba ku tarbiye kari baan.
Indhaha u shidan.
Indhaha u shidan intii laysoo mariyaa marsiin ayagana waxay rabaan marka
Inaa wax ka bedeshid waay Faadma, hadda aniga iyo Baashi taladaasoo ku siinayna.
Suhayb, waxaa jirta xitaa waalidiin dhahaya, aniga ilmahan dugsi lee soo dhigtay, iskool maxaa u geenaa iskoolkiisa?
May, aniga waxbarashada maasha Allah.
Walaa sidaas, aniga iskool-
Way jiraan, way jiraan, way jiraan. I know, I know.
Wuxuu leeyahay, aniga iskool weliga liguma soo bixin.
Ha, maxaa juhdigan gelina, maxaa waaye?
Maxaa waqtiga iyo
Waqtiga dhuminaya.
Marka waalidiin waxaa
Jaamacadnaagan maxaa lagu yiri jikaa ka dambeyso.
Waalidiin waxaa jiro weli ku quflan yahay noloshii hore.
Noloshii hore.
Qofku waxaa fiican adduunka inuu jaan qaadi karo, isbedeli karo, ilmihii saaxiib la noqon karo, wixii cusub uu la wadaagi karo. Xitaa mararka qaar aniga hadda hooyaday, Allah xifdiye, wallahi way ila tashan jirtay markasta. Carruurta kale sida ula tashan, ila tashan jirtay, dhihi jirtay, maxaan sameynaa, maxaa yeelnaa. Marka ani waxaa ogaanaa markaa saas, maadaama hooyaday ixtiraamka intaas la geysisay inay ila tashatay i gaarsiisay, wiilkayga iyo gabadheeda waa inaan anan saas dhihi karaa.
Ah, berrina
Aan dhihi karaa, aabaaye, dalxiis ma aadnaa, ma halkee ku geeyaa, halkee adi jecesha inaad ilmihi iskala orodido, meel dalaq aad ka siisid, maku dareemaa xitaa relax
Maanta waxaan soo kordhay.
Waa run, Waa run.
asaga. Laakiin haddaad tirahda xitaa inta dukaan dhex geysada dhihi kartaa ilmaha wax xarita halkaas kala soo
Ha, waxaa qaadan karta qaado.
Waxaa idinka jeceshiin.
Laakiin haddaan u dooro ka wara dhaho hookan gasho.
Dictatorshipnimo.
Weliga markaa ilmahaas asna wuxuu ku abaabsanahay inuu asaga qofna uusan wax u doorin, isagoo mar walba uu dhaho ay ilmuhu hadduu sii dhalay xitaa, xijaabkan anaa kuu gaday, kan anaa
Dictatornimo.
Kalsoonida ka dhumaysa marka,
kuu gaday, kalsoonida ka dhumaysa. Laakiin cunugaaga intaad dukaan dhex geysid ama meel cunto laga cuno ama meel wax aad tirahdo wax rabtid dalbo ama wax rabtid cun.
Free dareema.
Aniga isku dooq manihin haddaa rabtid.
Isku
Maxaad geenaysa, waxaa leedahay cabitaan noocee jeceshahay? Wuxuu ku leeyahay, aniga aba qaraha rabaa inaan cabo, watermelon raba inaan cabo. Haye, waa ina camba caba ama qaraha iska cabo.
Jooskaaga ciyaar.
U keen qaraha. Laakiin haddii wiilkayga oo qara jecel haddaa camba afka ka geliya ka war, uusan Wuu iska cabayaa.
Dhibkeeda leedahay isagoon rabin. Wuu iska cabaa, isagoo dhibsanaya.
Isagoo dhibsanaya. Marka wixii hadhow u noqonaysa isna hadhow sabab wuxuu u noqonaya carruurtiisoo kale markuu weynaado inuu dhihi karo, maxaa rabtiin, ilaan gurigu kasoo baxa saasa. Marka bulsho ahaan runtii wacyigelina u baahan. Waalidiinteeda mar kastoo ay garaacaan, habeenkii ma seexan jirin, ayagana ma seexan jirin ayagoo ay dhihin raali noqo Sababtoo isleeyahay wiilka cuqdadu isgelinayaa, wax kale uu dareemaya.
Raali oqow ha.
Wallahi hooyaday hal habeenna ma seexan anoo xanaaqsan, sababtoo ah mar kasta oo la igaraacmo, aabaha igaraacmo, wiilka iga weynaa igaraacmo, wax walba isoo gaaro, habeenkii intay ii timaada ii dhahaysa, hooyo macaan, weynaa tahay, raali noqo.
Saas sheekada ma ahayn.
Saas inaa samaysa ma ahayn.
Nin adag, nin adag iska dhig aa la leeyahay.
Jiljileec nin muu fiicin camal.
Tan carruurta haddaa usoo laabto, waxaan kusoo xasuustay dadku hadday wada joogaan wax kastaa ka dhex imaan karo.
Waa run.
Dadka dii lamaana yihiin dee ma aha inay malaa'ig yihiin, way isku qaylin karaan.
Absolutely.
Haddana wiilkayga yarka ah markuu arkay inaan qaylinayo ama xanaaqsanahay, aab isdejino,
Waa la isdagaali karaa.
Ya, nin rag waay ninkaas.
Hooyo saas ha ugu qaylinin uu leeyahay.
Maasha Allah.
Baashi yaa dhalay.
Markaasaa leeyahay, nin adiga Cumar meesha kaaga bixinaya maslax inaa ku bixinaya, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Baashi yaa dhalay, baashi.
Maasha Allah waay. Hadda adigu kaa bartay, hadhowna isaga gabadha uu guursan doono Nabad iyo ammaan iyo si qurux badan ay ku wada joogayaan.
Guursado sidoo la dhaqmaa.
Hadda Labada gabdhood ka yar xitaa markay isku dhacaan, wuxuu leeyahay, Isra adaa qaldan, walaasha habsi habsi uu leeyahay.
Ka waran. Maasha.
Sujuudda mac ka sii uu leeyahay. It means ilmaha haddii noocaas ku abaabo, Ha, wuu la qabsanaya, wuxuu dareemi karaa
Weynaashiisu la qabsanaa.
Hadhowna gurigiisuu la tegaa, nolol fiicanuuna ku noolaanaa.
markaas.
Noolaanaa.
Laakiin sababta hadda dhibaatada badan oo qoyska naga haysata waa waxaa soo maaha ismaqal la'aanta. Qofkii oo qalad galay oo raalli ahow nakata diidaayo oo qalad kaa galay.
Burbur qoys waxa keena. Qoys wuxuu ku burburaa badan.
Marka dhibaatooyinkaas waay. Marka hadda marka jiilkan hadda lasoo saas loo soo koriyo, waxaa soo baxaya jiil fiican oo guryaashina way degayaan, burburka qoyskaa yaraanaya.
Maalin iskoolka carruurteeda kasoo waday, gabar sidoo kale ayadan ilmaheeda meesha kasoo wadaysay, ilmihii mid kamid ah isdileen maa ilmaha ayadoo dhahaysaan maqlay. Markaa qofkii ku dila hadil wuxuu kugu sameeye ku sameey, haddii ha ooyin, iska celi. Waxaan dhahaa, adiga daa ilmaha saas ku abaabay sidaa tahay. Hadda markuu yidhaahdo dadka Qof waxaa heli kara qof mooryaana iska heli kara, gelin kara ilaa cunuga markuu weynaado.
Lagaa soo dilo. Gangster
Hadduu noqdo cunug oo mataqaan dagaal un joogta.
Ha dagaal u noqdo, marka dambe adaa gacantaada
Dilkaa ku quflan ilaah wax dil.
Ha, qofkii ku taabta taabo, qofkii ku dilo dil, fulay ha noqonin. Waxaas oo dhan waxaa ka fiican ilmaha in la Dadka ha dadaansanin, qof ha dhibin, qofkii ku dhibo qofkaas hadduu macallin meesha joogo la wadaag.
Tababar ciidan ma bixinayso.
U sheeg, ha.
Ha, ani iisoo sheeg.
Ani iisoo sheeg, waxbaa laga qabanaya.
Hadda Dariska inta badan dadka Soomaalida dhibaato isku qabaan.
Saas waay.
Alla
Maanta dhan daris isdagaalayo, ilmo waxaa arkaysaa dhagax tuurayo, dhagax tuuriyanayo. Wallahi ina xasuustii caruurnimadeeda, markaan dugsiyada kasoo baxno, ilmanimada waa dareemi kartaa. Hadda markaan weynaado waaba la yaaba waagaas maxaa iga qaldanaa dhihi jiray. Dad islaamid laska dhagax tuurayo, waxba aan kaa galabsanin, naag halkaas taagana arkaynaa, dhagaxa madaxa loogu dhufanaa. Sabab aan ka leenahay ma jirto.
Waayo.
Arrinka la yaab kala.
Weligaa dambe ku bax ma ku sheegto ku durta.
Gabaraa ii sheegtay saan kulaha nin iyo naag oo shukaansanayo oo deriskeena meesha le geedka hoostiisu gaari soo dhiganayo. Markii dambe waxay tirahdaa dhagax baan ku waalnay.
Yaa u dirsaday.
Arrinka la yaab kala kuu sheegaa, caruurnimada cajiib inay tahay. Aninaan saaxiibana intaan ka salaamaa Bakaal la dhaho, ismaa isla joognay anagoo yaryar. Habeen ayaan si asxaabtiisa meel iska fadhiyaan, dhagaxa iska soo qaatay. Sabab aan ninkaas u daqrayn ilaa hadda ma garanayo. Dhagaxaan kusoo tuuray, madaxa ugu dhacay. Isla anile umaada dhakhtar anaa geeyey. Waagii awoweynaana kadib u sheegnay waagii qofka madaxa kugu dhufo dhagaxa.
Waa ka qarisay xitaa.
Waa ka qari muuse, anaa dhakhtar geeyey, anaa dhakhtar geeyo dhahay.
Walaalo, maxaa ugu dhufatay? Maxaa kaa sameeyay?
Maxaa kaa samey? Ilaa hadda sabab maha.
Reer magaalnimo waaye taqribka.
Caruurnimada marka waxaa mataqaana waxyaaba markaa waxaa samaynaysa adaan sabab u helin.
Asabaana weynaa sheekadii waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in waalidiinta maaragta haye adaa abwaanadeena ee maxaa nooga soo khatimay Faado ilmaha ka hortaga bedel saas.
Wax badan
Horta maya, horta ani waa waa ina update noqdo horta.
Keliya in raali Ada keliya raali oo lagu dhahayo.
Waa horta ani update nimada ani soo bilaabo horta guriga marka caawa tago.
Isku daybo.
Ilmo ayaa waa dhahay maamadii ma waala weji cusub ee la soo baxday.
Ma sujuudda mac laga siiyaa, habaa la siistaayo.
Walaalo, time aan ilmo horta.
Xitaa waa lala seexdaayo.
Time aan ilmo macsiyo ma wahayibo, subxina waa ordaa, habeenkiina afar gurmaa la cara, subxina YouTube aan aadaaya.
Ka baxaan, laakiin hal maalin xitaa.
Wallahi waa is ilownaan ku dhan.
In waalidiinta ayagoo wada shaqeeya waxa fiican hal maalin inay qabsadaan guriga ay wada joogaan ilmaha ay
Hadda maalinta ani aan joogo ayaga ma joogaan, iskuul ay leeyihin, dugsiya leeyihin.
May maalmaha iskoolka fasax yihiin oo kale ama dugsiga fasax ka yihiin.
Shaqaan leeyahay, maxaan sameeyaa marka haddana? Baraamburkiyaa soo booday, lamana joogi karee, maxaan sameeyaa marka?
Waa runtaasna meesha ku
Ileen meesha nololaa la rabaa.
Ay hal maalin oo kale ootan u wada xitaa magaalada.
May, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa ani.
Dalxiisi.
Waa wadaa, maalmadaa wadaa, habeenkii oo kale marmar xilli magaal dhowr beri iska daba shaqeey oo kale caawa magaalkaa rabnaa.
Kicinay.
Ah, soo baxa meeshaanaa la keenaa, meelaha magaalada way jirtaa, laakiin marmarka qaar waqtiguna iska cariiri baryahan.
Runtii aniga horta halkan waxaa ka ammaana hooyooyinka Soomaaliyeed. Runtii baal dahabi horta ummadda Soomaaliyeed ugu jira runtii marka laga hadlo. Dadka haddana daawanaya waxaa aaminsanahay 80% ama 90-ba inay hooyo soo koriso uusa aaba soo korin.
Malaa been.
Ee hooyo u dadaashay.
Wallaahi Xaqiiq waaye, ha.
Ama caanaha u iibiso, ama yaanyaha u iibiso, ama dhar hudhay meelaha dhigato.
Ama dhuxuli gaas ha gadee.
Usoo dhabar adeegta. Bulshadeena hadda waxay ku taagan tahay waa hooyo, xaqiiqada marka laga hadlo. Marka hooyooyinkana Soomaaliyeed karti ay sameeyaan haweenka kale dunida ayay leeyihiin, oo ah inay ilmahooda dhexda u xirtaan. Inkastoo ay dambe ay soo baxeen gabdha iska calaacalaya baraha bulshada soo galo iska ilmeynaya, "Ah, ninkii asaan ii galay." Waa gabdhii hooyooyinka hore ma arkayso hooyo bara bulsho ku jirto ama meel inta soo istaagtay xitaa dariska ay ogaan jirin oo dhehayso ninkii asaan ii galay. Laakiin hadda haweenkii waayahan dambe waxaa arkaysaa gabar nin u calaacalayso, isku ilmeynaysiinayso, oo laga yaaba nolosha Nolosha xitaa laga yaaba inay u gooso.
Lacag waa waxaas.
Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee hore dhexday u xiran jireen, kartii lahaan jireen, cidnana umaysan baryi jirin. Waxaa arkaysaa maamo waxay inta isku aadisata banaanka loosas iyo wax yar iska dhiganayso, macaan yar iska
Aa, wallah.
Haddayba joogaan.
dhiganayso, Cajiin iska
Cajiin gadanayso.
Haddayba joogaan.
gadanayso, ilmaheeda saas ku korisay.
Hadda Nairobi waa umana hooyaa barbarax ku gado oo gaas gadayso, cilaan gadayso, cajiin gadayso, dhar gadayso, indhashareer Hooyo indhashareer wareejinaysa, arkay qoraxda aragta Nairobi.
Marka u duceyno waalidka.
Taagantahay wallahi.
Ilmo la u dhiminaysaa intaas, laga yaaba aaboodna maanta inuu daara dheer ku raaxaysan.
Aada u weyn. Hadda banaanka markuu baxdo waxaa haween wada taxan oo hooyo waxay iibinayso.
Ha wallahi.
Ana horta
Nimankii wada qabay ama ay kala tageen waa wada joogaan, ayagoo laga yaaba inay lacag haystaan.
Ana horta waxaan la yaabaa hal mid iskuulaha waxaa lagu soo siinaa ilmaha warqad, meeting jira lagu dhahaa. Meetingkaas markaa tagto laga yaaba 500 oo qof ha joogto, 50 bisaa nin ah, inti kala dumar waa Intee loo aruuriyey nimankii?
Waa arkay.
Maya, horta taas xaqiiqa.
Laga yaaba qaarkood inay sariirta jiifaan.
Aabahay weligii gacanta qabto iskool ima geen, runta markaa ka hadlo. Hooyadaa mar walba iskool igeynaysa, xaaladeeda ka warqabtay, abuu soo shaqan jiray. Aabayaashii hore horta saasay ahayd, horta ilmaha marka daba ordi jiray.
Kuwan laakiin waxay iskugu darsadeen mashaqaystayaal.
Shaqaystayaal ayago haa.
Marka sida kalena kama qayb qaadanayaan.
Aabihii ankee warqad loo geeyo wuxuu leeyahay abartaa u geey warqadda, bal berri iskuulkii baa ilmaha laga wacee, bale horda aad Asagana inuu jiifaa laga yaaba markaas camal kale aan ka u sameeyeyninbo.
Ha, ka waran bal.
Waa xanuunkeedii leedahay.
Xanuunkeeda leedahay. Aada umahadsantihiin asxaab.
Marka wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida in wax badan ka bedelaan waayo.
Saas waay, saas waay.
Insha Allah. Waan rajeynaynaa insha
Beerta lagu wadi jiraa soo maaha? Mise wiilasha masaa yeedeena?
Maya. Maya, labada dhinac.
Maya, maya, Labada dhinac.
Dhinac.
Diyaar
Waa la isku tiirsan yahay meesha.
Ah.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Baashi Cumar Abow, aad umahadsantahay. Abaay Faadumo Sugulle, abwaanadeena, adna aad iyo aad umahadsantahay sida wanaagsan barnaamijkan igala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay baa Maxamed Bashaar, sidoo kale kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ood noogu casuumtay barnaamijkaaga oo noona soo dhaweysay. Allah ku sharfo.
Mahadsantihiin abo dhammaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.